بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga, kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan isalaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waan isalaamayaa. Like-ta, share-ta, subscribe-ta ha iga hilmaaminina. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan, in badan, in badan aan salaana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba, aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimca. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuxuu yidhahda: "Udcuunii astajib lakum." Ilahi wuxuu rabaa in loo tago oo ficilka lala yimaado. Marka ficilka aan la imaano, walaalaha qaaligan, ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajayna, walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta xoog a u badina, walaalaha qaaliga ah. Runtii xilliyada ugu cajiibsan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa qiyaamu leylka. Axbaabii, ka faa'iidaysta. Haddaa xanuunsanta, hadday dhibaato ku haysato, haddaa rabta riyooyinka inuu Ilaahay ku rumeeyo, soo kac habeenkii, 300, 400 oo salaati Ibraahimiya samee, 500, kadibna ducayso. Runtii cajab min alcajaa'ib baa kala kulmaysa haddii maalmo yar aa wado. Axbaabii, aan wardi ka yeelana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii qof aan wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lahayn, noloshiisa wax weyn baa ka maqan. Marka noloshaada ku dabaq saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay humuumta, dhibaatooyinka adduunka iyo marxaladaha Ilaahay subxaana watacaala kuu baalmariyo. Dhammaantiin walaalayaal uu barakowdid oo waqtigaa kugu barakoobo oo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado humuumta iyo dhibaatada, istareesyada iyo fakarada. Marka axbaabii, ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalmihii lasoo dhaafay, axbaabii, waxaa la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyadaa fariimay soo gudbisaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyo waxaa la dhahaa Hindiya, walaalaha qaarkood way garanayaan. Runtii hooyadaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo wareysanay. Waxay leedahay wardiyo aad iyo aad u qiimo badan. Hooyada, walaalaha qaaliga, ka ducaysta oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Lambarkeeda anaa idiin hayaa, walaalihii ila soo xiriira waa siinayaa. Qof maalin walba nabiga caleyhi salaatu wasalaam riyo ku arka, habeen walbe oo fariimo loo soo dhiibo, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahay barakeeyey, runtii waa dadkii wanaagsanaa oo laga ducaysan jiray oo maasha Allah tabaaraka raxmaan la dhihi jiray noo sheeg sirta dadka wanaagsan. Walaalaha qaaliga ah, macnihii qisas bay leeyihiin muhiim waa taas, walaalaha qaaliga ah. Qof walba qisuu leeyahay. Marka maasha Allah, hooyadaas qofkii u baahan lambarkeeda hayaa, walaalaha qaaliga, ila soo xiriira, waa isku keen xirayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wallahi cajaa'ib baa kala kulmay hooyada, waa soo arkay aniga iyo walaalo kale oo ehlu khayr ah. Maasha Allah, may degana Nairobi, meel kale degan tahay. Waxay ku ahayd transit Nairobi, maalmay joogaysaa. Marka walaalaha u baahan hooyadaa raba inuu ka ducaysta, dadka ehlu khayrka waa laga ducaystaa. Qof habeen walba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkaya, fariimo ummadda ugu soo dhiibayo, dikriyaa loo soo dhiibaa maamada uu kamid yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, dikrulxawqala iyo xasbalada. Aad iyo aad hadda markii ugu dambeysay riyaa la iisoo dhiibay tiraahday oo ah xashan ina ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday rabaan 100,000 ay la imaadaan, sida wiilkii maalinta dhaweed aan idiin sheegay oo kale, 100,000 oo salaatu Ibraahimiya inay la yimaadaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka runtii maamada waxay kusoo gudbisaa qisaskeeda walaalka iskale channelka Barakada Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qora. Walaalihii isoo weydiinaya maalin hore barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cabdinaasir baa la dhahaa wiilka, channelkiisa Barakada Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhahaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, runtii maasha Allah dadka saalixiinta oo lala kulmo waxay kamid tahay iimaanka inuu kordho, wareysatid waxyaalahay sameeyaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waqtigeeda ugu badan hooyada waxay ku bixisaa dikriga, xuska Ilaahay subxaana watacaala, istikfaarta ugu horeysa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikrulxawqala, xasbalada, magacyada Ilaahay, Qur'aanka akhriskiisa, Suuratulbaqara, salaadaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay u barakeeyo hooyada, annagana Ilaahay subxaana watacaala iyadoo kale hanaga dhigo. Marka walaalkii raba inuu u tago hooyada, ka faa'iideysto, soo wareysto, kasoo ducaysto, ducadeedu waa mustajaabo. Walaalo badan oo kansarro qabay, walaalo badan oo sokorro qabay, dad badan oo awlaad dhalin, dad badan ay u ducayso hooyada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa dareemi karaan dee qof 24 sac ku mashquulsan xuska Ilaahay.
Waa dareemi karaa, walaalaha qaaliga, iyo qiimihiisa iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyadana sidoo kale, maasha Allah, waxay tiri waalidiintay sidaasoo kale soo ahaayeen bay tiri, aabahey, awowgey, awowgey kale, dad waxa weye ehlu khayra bay ka dhalatay, ehlu diin ah bay ka dhalatay, xaafidul qur'aaniin ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay uu barakeeyo walaalaha qaaliga, annagana sida awlaadeena iyo annagaba iyo ummadda islaamkaaba Ilaahay ha ka dhigo kuwa Ilaahay ku xiran oo maasha Allah tabaaraka raxmaan cibaado badan Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan maanta kaga soo diyaariyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: aniga waxaan la kulmay, bay tiraahday, dib u dhac weyn, bay tiraa, waqti dheer qaatay guurka, ilaa 30 iyo dhowr sano aan gaaray, bay tiraahday. Da-dayda 30 waxbaan gaaray, bay tiraahday. Qof kasta wuu iweydiinaya: maxaa kugu dhacay? Maxaa lagu soo dooni waayey? Maxaa lagu guursan waayey? Waxay tiri: waxaan dareemi jiray ciriiri, walbahaar markii aan maqlo waxyaalaha dadka ay sheegayaan, aad baan u murugoon jiray, bay tiri. Balse Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuxuu i siiyey, bay tiri, aan ogaaday fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bay tiraahday. Waxaan go'aansaday inaanan quusan ee aan akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa naftayda u sameeyey, bay tiri, wardi maalinla ah oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: wardigaygu wuxuu u dhexeeya 1000 ilaa 5000 oo salaatu Ibraahimiya ayaan lahaa, bay tiraahday. Hal bil keliya markaan waday, bay tiri, wallaahi Ilaahay baa iga sarray oo si joogta maalin walba akrinay, si niyad ah aan Ilaahay ku ooyayo. Waxay tiraahday: wallahi hal bil markaan joogay waa la isoo doonay, bay tiri. Doonitaankaygii baa dhacay, bishii kalena aqalgalkaygii iyo meherkaygii baa dhacay. Alxamdulilah, hadda waxaan guursanin wanaagsan, akhlaaq leh, horeyna aana usoo guursan. Waxaan gabdhaha ku leeyahay, bay tiri, ha quusanina walaalayaal, weligiina farajku wuu imaanayaa, wuu dhow yahay, ku dadaalo xuska Ilaahay subxaana watacaala, bay tiri gabadhaani. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, iyadana qof baa ka shekeeyey. Qofka wuxuu yidhi: muddo dheer baa shaqa la'aan ahaa, nolosheyda aad bay u adkeyd, marar badan ayaan isku dayey, buu dhahay qofka, inaan shaqo helo, xeeladeydii quwadeyda ku raadsado, balse waxba iima suurtagelin, bay tiraahday. Kadib waxaan culimada weydiiyey waxyaalaha lagu badbaado iyo waxyaalaha sababta u ah ina Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalo. Kadib waxaa la ii sheegay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu walwalka ka qaadayo, dhibaatadana uga baxaysid. Markaasaan bilaabay, uu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada, anigoo Ilaahay ku baryeeya subxaanahu watacaala. Intaan gacmaha kor u hoorsado ayaan akhrinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Waxaan sidoo kale akhrin jiray, buu dhahay, sheekooyinka ama qisaska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si dhiirigelin aan uga helo. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, si laba filaan ah inay shirkad iisoo wacdo, alxamdulilah, oo iisoo bandhigto shaqo aad u wanaagsan. Aan ku farxay, buu dhahay. Alxamdulilah, bishaaradaas iyo khayrka faraha badan iyo nolosheedii oo dhan oo isbedeshay waxaan ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ummadda islaamka kula dardaarmaya, walaalayaal, ma rabtaan farxad inaa ku noolaataan? Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'ima, ayuu dhahay qofkan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, farxadahaasaa lagu helaa. Walaalka waa ujeedaan sida Ilaahay subxaana watacaala uga farxiyey. Muhiimaddu waxay tahay niyadii, yaqiintii iyo dadaalkii adiga iyo joogtayntii. Muhiimadda intaa wey, walaalaha qaaliga ah. Sidaan walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeysay, maasha Allah, waxay la soo wadaagtay sheikh iskale group saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyo. Sheikha waxaa la dhahaa Sheekh Bakiil Shamnaal baa la dhahaa. Maasha Allah, waa sheikh caan ah oo la wada yaqaano oo guruubya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam leh. Aniga xataa waa ku jira, maasha Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Saliga Nabiga oo qiyaamu leylka lagu sameeyo ayuu leeyahay. Hadda ka hore mar la iska sixi jiray baa ku jiri jiray, hadda uu iska caadi muu noqday dadkii markay soo bateen. Marka shiikha runtii aad iyo aad buu dadka u dhiirigeliyaa oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka lagu sameeyo, dadkiina hadaladoodii oo toos ah ayuu soo daayaa Sheekh Bakiil. Marka wuxuu yidhaahday qisadan, wuxuu yidhi waxay la soo wadaagay qof ku jira maxaa guruubyadayda. Wuxuuna yidhi: walaal Bakiil, waa qisadayda bishaaradii aan ka arkay markii aan sameeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore runtii kumaana soo gudbin jirin, iga raali noqo, buu dhahay, sababtoo ah waxaan u malayn jiray, buu dhahay, in macnihii badinta iyo qoraalada iyo waxyaalaha la gudbiyo ina wax iiga dhacayaan. Badinta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga adkayn, qisaska la gudbiyana waa ka shakisanaa, buu dhahay. Marka fiidiyoyadaada markaa soo dhigtid dadka codadkooda Waan ka baqi jiray, buu dhahay qofka. Marka kadib isaamax, buu dhahay, waayo arrintayda ma ahayn, buu dhahay, maxaa sheeg, sidaan hadda aaminsanahay, saa ugu faraxsanahay xuska Ilaahay inaan gudbiyo, saa ugu faraxsanahay waagaas uguma faraxsanayn. Dad badan baa jira, walaalaha qaaliga, shaki ka qaba. Annagaba Soomaalideena qisaskii adoo cod iska daaye, adoonan macnihii dhahaya aniga ayaa kaa gudbinayo, meeshaa joogto kuma sheegayo, buu qofka Soomaaliga baqaya. Wuxuu leeyahay hebel baa i maqlay, kana i maqlay. Waxaas waxa weeye iimaankaaga oo hooseeya. Weliga iimaankaaga waa la sara mariyaa. Ilaahay baana subxaanahu watacaala kuu keeni karay dhibaato hadday kugu dhacayso. Midda kale, bini aadanka hadaladooda wax kaa quseeya male. Wax wanaagsan baaba gudbisay, dadku maasha Allah bay ku dhahaya, laakiin adiga kalsooni darro ku haysa darteed baa dhici kadha. Walaalo badan baa aniga saa i dhahaa. Marka wuxuu yidhahday qofka, gabadhan waxay tiri: aniga waxaan kasoo jeedaa wadanka Suuriya. Qisadayda waxay ahayd, way dhahay, fideoyadaada markaa dhegeysto dadka iyo gabdhaha hadlaya iyo maasha Allah ayaan sabray, waan dadaalay, waan dadaalay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa bilaabay. Siiqada gaaban 10,000 baa laga sameeyaa, salaatu Ibraahimiyana 1000 baa laga sameeya, weliba qiyaamu leylkaa la sameeya. Markaas ayaa wuxuu dhahay naftaydii aan macnihii aad u dhiiraday oo aad aan u badiyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, anigu waxaan lahaa, buu dhahay qofkaani, saddex riyo, saddex doonitaan ama saddex rabitaan baa rabay. Rabitaanka koowaad wuxuu ahaa guur, rabitaanka labaadna wuxuu ahaa maal inuu Ilaahay siiyo, rabitaanka saddexaadna wuxuu ahaa caafimaad oo waan xanuunsanaa. Wallahi Ilaahay baa subxaana watacaala iga sarreeya. Saddexdiiba, shiikhow, Ilaahay wuu ii rumeeyey muddo yar gudaheeda. Subxaan Allah, waxaan sameynayay sidii aad sheegtay, siiqada dheer iyo siiqada Ibraahimiyada waan ku celcelinayay, qaabka gaaban allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wa aalih iyo salaatu Ibraahimiya. Habeenkii saqda dhexee soo kici jiray, aad baan u badin jiray salaatu Ibraahimiya, waa ducaysan jiray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala wii aqbalay. Dadka waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu dhahay qofkaani. Maasha Allah, qisadaana qof baa ka sheekeeyay. Qofka wuxuu: wallaahi waxaan qabay dhibaato aad u adag ba i haysatay oo u muuqatay mid aan xal lahayn, laakiin markii aan joogteeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale aan badiyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaah raxmaanka raxiimka wuu iga dulqaaday. Waxaanu ku dari jiray sidoo kale istikfaarta. Isbedelkii maalmo yar gudahooda, dhibaatadii dhan bilow ilaa dhammaad waxay ku tiirsanayd, waxyaalihii ku hareereysnaa oo dhan, caqabadihii oo dhan, subxaan Allah, wallaahi si la yaab leh oo dadkii tacajabeen bay u baaba'een. Alxamdulilah, arrintaa way fududaatay. Kadibna markii aan macnihii aan sii dhegeysto xusaska Ilaahay iyo qisaska, waan sii badinayay, buu dhahay qofkaani. Meesha dadkeena markii arrima u xalismaan ay ka tagaan, haddaa ka tagtid arrintii meeshii bay ka miisaysaa, walaalayaal. Xataa wardiga yare, laakiin waa inaad joogtadii wadaa, walaalaha qaali. Haddii kale wixii meeshoodii bay ku laabanayaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana qof baa ka sheekay. Qofkan wuxuu yidhaahday: waxaan ku dadaalay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii qiyaamuleylkaa soo kici jiray. Markaan qiyaam ka tukado kadib ayaan waxaan akhrisan jiray 100 salaatu Ibraahimiya bas. Qiyaamkaygii baan 11 ragca tukadaa. Kadibna waxaan sameeyaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyadabaa 100,000 ka sameeyaa. Waan ducaystaa, xoog baa Ilaahay ugu ooyaa subxaanahu watacaala. Maalmo yar keliya wallaahi shaqaan helay, afar arrimood oo aan sugayay bilooyin badan baa Ilaahay ii rumeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wallaahi wuu i aqbalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyo runtii waa cajiib. 100 keliya uu sameynaya qofka, walaalaha qaaliga, ka warrama. Marka qiyaam leylka soo kac, walaalaha qaaliga, faa'iidaysta. Sidoo kale walaalaha qiyaamu leylka dhaha waa soo kacnaa, laba ragcadood baa tukanaa, dikrigaa sameynaa, maya, suurado yaryar ku tuko, 11-ka ragcoo dhamaystir. Walaalaha qaaliga, qiyaamu leylka waa meelaha aad iyo aad salaadaha cajiibka weeye oo aad iyo aadka u fadli badan. Walaalaha qaaliga, dhamaystir 11-ka ragco, hataa witirka fiidka hore tuko, sideedda ragco markaa soo kacday boobsi, hataa qiraa'ooyinka gaaban ku tuko, kadibna waxa u fadhiisataa dikrigaagi. Maasha Allah, saa uga faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Dhammaantiin khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, axbaabi, oo noloshaada bedelaya. Xataa munaafiqiinta, dadka dembiyada badan, dadka dulmiya, kulli waa lagu aqbalaa, walaalayaal. Weligaa iyo Allaha maxaa ku dadaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lagu dhaafaya, walaalaha qaaliga ah. Dembiyada Ilahay wuu kuu dhaafaya. Qiyaamu leylka xilligaas oo mustajaabaha xilligaas samee, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad banamaanta idiin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga ah.